Marka taynu soconnaa waa nolol, nolol darro uma soconno. Hooyada umulaysa ayay saameynaysaa nolol darradu. Ilmaha wax baran laabay saameynaysaa nolol darradu. Horumarka gobolku gaadhi laabay saameynaysaa nabad darradu. Hadday nabad darro wax taraysana, waa waxa Soomaali saaka ay u tahay uncivilized society geeska. Hadlaan Muuse Turwa dhab iisoo siiyo jeelka biiraysa. Haddaad Warsangeli tahayna $400 baad qaadanaysaa ee gabadh guurso, raaxayso ayaa caaqilku ku leeyihi. Maxaa ku waalay? Colaad iyo Cerigaaba iyo bahashiini cirtii iyo subagiina isku darsado 125 sano walaal noolow. Maxaa colaad kugu sallidaya? Maxaa aakhirana cadaab, adduunkana rafaad ku gelinaya? Ciirtaad iyo subagii isku qoqosho iyo sabaayadii aad isku cuni jirtee 130 sanona waa noolaataan iyo 20 iyo 110. Marka caaqilku intaasuu idiin dalbaya. Waad maqlaysaa? Maaha dhagaxa jinka fadhanaysaan oo quraata inay heshaane, nolol baa laydin raadinaya, nolol baa laydin raadinaya. Gobolka nolol baa laydinka raadinaya, nolol baa laydinka raadinaya. Dowladdan iyo isbeddelkanna umaynaan dooran inay iyadu colaadaha u bu'do, waa inay colaadaha buqoojiso. Barta ay kasoo bu-aysaana waa shir saxaafadeedka. Halka ay colaaduhu ka bu-aan waa shir saxaafadeedka. Haddaba maqlaysaa? Halka ay colaaduhu ka bu-aan waa shir saxaafadeedka isu jawaabidda gobolka. Markaa dowladdaa nabadgelyo ku haynaysa oo nabadgelyo ku haynaysa, nabadgelyo aad ku seexanaysaa. Qoriga guriga magaalada bartankeeda yaalana wuu baxaya, dibadda uga baxaya. Haddaba maqlaysaa? Nabadgelyana magaalada gudaheeda aad ku seexanaysaa. Magaalada gudaheeda qofkii shir saxaafadeed ka qabtana dhab baa la siinaya, waa la qabanaya. Horta kuwa aniguna caaqilka wahay anigaa wada xidhxidhayba. Haddaba maqlaysaa? Labada Muuse iyo Sacad Yunis, qofka Sanaag iyo Sool ka hadla waa xidhan yihin. Jibriil Aadankaa xidhan Maydh hadday ka hadlaan, Sacad Yuniskaa xidhan hadday ka hadlaan. Baaldi weyn oo liina, kartoon liinaan idiin keenaya. Weliba liinta qofka looga taag waayo colaad, colaaddu waxay tahay baaldigaa lagugu sheegaya. Xamarna waa ku daraynaa, Xamarna waa lagu daraya. Soo maqlaysaa? Inta liin dhanaan iyo liin qarboosh iyo Xamar iyo in milixa la isugu kaa walaaqo, gastriga waa inaad afka kasoo tuftaa. Afkaad ka hadashay, afka kaadi ka keenay, afkaad colaad kaga hurinayso ee aad shir saxaafadeed Cerigaaba dhexdeeda kaga qabanayso, kaasaad markaa waxa weeye liinta lagu qoosheeya. Haddaba maqlaysaa? Liinta ayaa laydiin qooshayaa. Caaqilkuna wuxuu sitaa waaran inta leego fayla wasaaradda muraha gudaha layga soo siiyey inaan Ayatullah Khumeyni baa iigu qoran. Deetana deegaankaygo dhan dadka qofkii iswaalaba waan xidhaya, xadhig baan idinku jiidaya. Iminkana intaanan dalka imo waana idiin dalbaday. Wasaaradda amuraha gudaha waxaa layga soo siiyey warqadii u dambeysay ee laytaska ahayd. Caaqilka forna majore shanta gobol baa layga soo siiyey Ayatollah Khumeyni. Marka intaad meelaha iska hadasho waxaa tiraa caaqil, miyaad caaqilkiina horkici jiray ahayd? Waar waa mucaaradada waxaase muxaafid weeye. Muxaafidadu qofka la qabsan waaya liintuu la qabsanaya, jeelku la qabsanaya. Baaldiga weyn ee liinta lagu qooshaya, soo maad fahmin? Baaldi weyn oo liina ayaa lagu qooshaya, caaqilkaa kugu qooshaya. Intaas waa intaa. Marka waxaad le walaa nabad, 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 nabadayna anfacda. Waxaan idinku baaqayaa nabad, waxaan idinku baaqayaa wanaag, waxaan idinku baaqayaa nabadgelyo. Waxaan idinla rabaa waa nolol. Cerigaaba waa gobolka aan doonaya inaan xaqiisa ku dagaalamo oo waddada Tabco kaarbada aasaa u martaan ood soo dabaalataan oo aad kalluunkii keento. Oo aad keento kalluunkii. Kalluunkii baad keenaysaa, aad kasoo gurto fareesha. Markaad Cerigaabo in ku cuntaan, inta kalena diyaaradda lasoo saaraya, Hargeysa la keenaya. Qodobkaas maydaan fahmin? Haddaba maqlaysaa? Markaad marna xeebtaad tegaysaa, markaad dhaxmooto, markaad kululaatana waxaad tegaysaa Cerigaabo. Gebigeeda waxaa soconaysaan 30 minute inta udhaxaysa Cerigaabo iyo Maydh. Nolol baa laydin raadinaya. Waxaa laydinku keenaya iskuulkii farsamada gacanta oo aan idinku dadaali doono. Waxaa laydin keenayaa iskuullada nabadda laga barto. Waxaa laydin keenayaa shaqa abuur.
Waxaa la rabaa Ceerigaabo inay kobocdo oo ay guursato oo ay noolaato oo jacayl abuurto oo isguurguursato oo ay isjeclaato. Maaha inay qoryeysu gurato. Ceerigaabo isguurso oo isjeclow oo noolow oo nolol baa lagula rabaa. Isbedelkan cusubina noloshuu raadiyeeyo, colaadaha ma huriyo. Marka anti colaad baynu nahay, way kasoo horjeednaa. Marka liibaanteena akhriya, liibaanteena adduunyaba waxay ku jirtaa nolosha, deganaanshaha iyo wadajirka. Taasaa Ilaahay roobkiisa ku imanaya, raxmaddu ku imanaysa, aakhirana jannadu ku imanaysa. Colaad ma jirto, loomana bo-ayo. Inta miidiyaha fadhidana waxaan leeyahay, ciddii doonta ha hadashee, colaada gobolka Sanaag iyo Sool ha hurinina totally. Nolol inooguma jirto, caaqilkiinii baa idin leh. Colaad nolol inooguma jirto. Ha hurinina, ha bombuuninina, ha fadhiisa, waxa weeye, ha horkicina, ha u bu'laynina, ha u boodboodina, ha diirinina. Haddaad gaas aragtaan, kabriid ha la daydayanina. Waxaana ku leeyahay, adigu markaad gaas lasoo daadiyo oo siyaasado kale dhinacii ay gaas soo daadiyaan, ha la daydayanin kabriid, ha la daydayanin kabriid. Bog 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 bog, oo ha la raadinin inaad kabriidka aada la doonato colaadaha. Waxaan naftiina iyo naftaydaba kula dardaaramayaa maxaafidnimo, noolaansho, wadajir iyo nabadgelyo iyo barwaaqo ayaan idinkula dardaarmaya. Dee sideedana iska seexda oo iska nasta. Haddoo maqlaysaan, la qabsada maxaafidnimada. In yar ka bacdi ayaan isku soo noqon doonaa. Waxaan idinkala hadlayaa waxa dalka gudihiisa ka socda, oo iyadana magaalada Hargeysa qeybteedii labaad baan iyadana aan in yar idinka taataaban doonaa. Magaalada Hargeysa waxaa ka socdaa in aad fahantaan. Casharka aan idiin dhigaya ee caawa in yar lecture kooban oo waqtigiisu gaaban yahay aan idiin taataaban doonaa waxa weeye qeybtiisa labaad. Mid waa maxaafidnimadii, midna waxa weeyaan dee maxaafidin baaba maqasheen qolooyinkiini isbedelka horkacaye. Waa maxay maxaafidnimo? Haddaad dadkii mucaaradka imika noqday inaad jawaab diyaar ula ahaato, dee maxaafidnimadu difaac maaha. Marna difaac mucaarad baad ku jirtay, iminkana haddaad difaac muxaafid gasho, dee waad xiiqsantahay labada jeerba. Qodobkaasoo maydaan fahmin labada jeerba. Markaa qof xiiqsan bo-ayo ordaya ayaad dee runtii tahay. Markaa qaybta TikToka waan idinka shidi doonaa, wataa codsiga yimi oo dhalinyarada halkaasay joogtaa. Qaybta kalena waan idinka yara shidayaa. Marka intaanan dee cumrada iyo howlaha kale nasashada aanan sii wadin, waxaan doonayaa dardaaran yaroo gaaban inaan idinkala tago oan idinku dhaha bal maxay tahay? Ile kursigii waa gaadheen, waa saarteen. Markaa saarteen qofkii da u tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeye, xayndaab qaran weeye ayuu ku jiraa. Shalayna xayndaabkiinu ku jiro, xayndaabka isbedel doonku horkacayay. Saakana qaran buu horkacayaa. Kii codeeyey, kii ka codeeyey, kii mucaarada, kii muxaafida, ka cadhaysan, ka qaylinaya, ka nabadda doonaya, ka colaada doonaya, intaba isaga u madaxweynaha. Marka idinka isaga waxba u sheegi mayne oo waa madaxweyne qarane, innagaa wax isu sheegaynaa oon yar taabanaynaa jahada. Marka breaker baan qaadanayaa. Dee imika sidii waktigii dheeraay oo kale ma sii wadi karo haddaanan koob yaro sharaab ama koob biyas usoo qaadanin, ma wadi karo. Noloshii baan la qabsaday, muxaafidnimadii baan la qabsaday, waxbartaan idinka taag lahay, 14 saacadood seexdaan idinka taag lahay. Liibaanteenna aakhiriya teenna adduunyaba muxaafidnimo iyo hurday ku jirtaa baan idinka taag lahay. Waxbarta oo iska daaya.